Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta soo gaadhay guddidii farsamo ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee isfahamka ah. Guddidaasi ayaa waxaa ku soo dhoweeyey dekedda magaalada Berbera maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Guddidaasi iyo maareeyaha ayaa waxay kormeer ku soo sameeyeen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekedda magaalada Berbera, iyagoona si gaara u soo kormeeray dekedda cusub ee dhowaan la hirgeliyey, halkaasoo ay ka socotay raridda iyo rogidda badeecadaha kala duwan, gaar ahaan maraakiibta waaweyn ee konteynarada xambaara. Kadib markii kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxa uu guddidaasi ku qaabilay xafiiskiisa, waxaanay halkaasi ku yeesheen iswaraysi muddo dheer qaatay. Kadib markii iswaraysigaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ka warbixiyey kulankaasi iyo wixii u daarnaa.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inay nagu soo boqdaan dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera wafdigii dhowaan la magacaabay ee ahaa guddida farsamo ee heshiiska MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland, oo runtii u kuurgelayey habsami socodka ay u shaqaysa dekedda Berbera, iyagoo xogo badan raadinaya, ka baaraandegaya sidii insha Allahu ay u fulin lahaayeen heshiiska. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay hawl qaran baa qaranka u haysaan. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idinku asturo. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku salaysan rabitaanka shacabka Somaliland iyo sidii uu gaadhsiin lahaa higsigii iyo hamigii ay lahaayeen muddada dheer, waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu guuleeyo. Madaxweyne walba wuxuu ka shaqeeyaa waxay danta ummaddiisa ah. Madaxweyne, aad baanu kugu hambalyaynaynaa go'aamada masiiriga ee aa qaadateen. Guddidana waxaan leeyahay go'aankii masiiriga ahaa ee qarankani qaatay baa gacanta ku haysaan. Waanan hubaa inaad ka midho dhalinaysaan. Ragga rag la soo xulay iyo dumarka laba waxaan leeyahay hambalyo. Annaguna waa idin garab taaganahay, qarankao dhanna wuu idin garab taagan yahay insha Allahu. Cid kastoo ka xunna waxaanu leenahay MOU-gaasi wuu soconayaa. Qarankan aayihiisa cid baa u xil saaran ay shacabkuna garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay waanu garab taagannahay, hawshiina wada, Allah idin garab galo. Aad baad mahadsan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka mida guddidaasi oo ka warbixiyey socdaalkooda iyo waxa uu la xidhiidho.
Booqashadayda anagoo si aad u sheegtay guddigii farsamada ee MOU-da waxay ka mid tahay indha-indhaynta iyo xog urursiga aan ku jirnay ee aan ku maraynay xeebaheenna, oon barhkood soo marray, maantana aan Berbere joogno, qaar kaloo noo dambeeyana aanu mari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka annaga waxay ku kooban tahay uun hawsha iyadu inaan indhaindhayno oon xog ururino. Xogtaa markaanu ururinana hawsha aan qabanayna aan ku darro, dabeetana aanu u gudbino madaxweynaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay soo dhoweynta iyo howlaha quruxda badan ee halka ka socda dekedda Berbera, oo ah dee maritime hubkii Horn of Africa sidii loogu talagalay ay noqon doonto insha Allahu. Intaa un baan kusoo koobaynaa. Guddigaan oo ka wakiilana dhammaantood guddoomiyihiina garab joogo, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera,